Boqolaal ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa usoo dareeray xuska 32 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya ee 18-ka Mey. Dadweynaha oo ku gaashaaman calanka Somaliland ayaa shucuurtooda laga dheehanayay farxad iyo qiimaha wadaniyadu ay leedahay, maadaama degmadan Kalbarre ee gobolka Togdheer ay ka mid ahayd degmooyinkii ka qayb qaatay halganka iyo dib u xoreynta Somaliland. Munaasibada oo ahayd mid ilyartu isqabatay waxaa dadweynaha kala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer, Mudane Jaamac Gelle Qaalib, xogayaha degmadaasi mudan iyo marti sharaf kala duwan, iyagoo ku dheeraaday taariikhda maalintan 18-ka Mey.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Gobonnimaday Somaliland sigistigii gaadhay 40 ha gaadhee kolkaan gaasa bixin waayey. Geediga markii aan u raray koonfur gudaheeda, goob wada istaagaan lahaa libinaad gaadhaane, calankiinna gudiyaan lahaa gaabisiyuu noqone, xididada u gooyaan lahaa gaalka saynta lehe, goonnisow kama noqon mar qudha gebi ahaantoodba, dhaaxaynu good iyo abees guri la oollayne.
Waxa weeyaan degmada Kalbarre ee ka tirsan gobolka Togdheer, degmada Burco. Maanta halkaa waxaynu isugu nimi sanad guuradii May 18-keedii aynu kaa soo noqonnay gumaysigii Siyaad Barre iyo ciidamada watay, xornimada aynu kaa soo noqonnay. Somaliland ha jirto, waxaynu hellay faa'iidaynu hellay. Soomaaliya waynu ka go'nay, waxa weeyaan xornimaynu qaadannay, una noqon mayno.
Allow calanka yaga kaan xiri nooga yeel, Allow calanka yaga kii nuurle nooga yeel, Allow dawlada yagiyo diinta noo adkaay.
Maanta oo aan ku hadlayno degmada Kalbarre, cadowga taahaya ee iyeen inagu xeerxeeran ama se wax sheegsheegaya faraha fiiqfiiqayana, waxa aynu leenahay sidii markii horeba aynu uga gacan taaganay ayaanu uga gacan taaganaynaa. Iyagana waxaanu leenahay cadowgayaha jabo.
Ha jabo.
Maalinta mar haddii annaga waxay noo tahay maalin farxad leh Kalbarre oo aanu ku dabaaldegayno, oo aanu ciiddeenni ku dabaaldegayno, oo aanu dalkeenni ku dabaaldegayno, oo aanu u taagannahay mudane iyo marwo degmada Kalbarre dabaaldegga Somaliland ee bisha May.
Munaasibadda 18-ka May ee lagu qabanayo deegaankayan degmada Kalbarre oo ka tirsan gobolka Togdheer. 18-ka May waxay turjumaysaa waa maalinta aynu helay xornimada Somaliland, aynu gooniisutaag noqonnay weeye. Ilaa iyo xilligaana waxaynu ku noolnahay nabadgelyo, haddii Allaba kuu roon yahay caafimaad, xasilooni, intaasaynu ku noolnahay. Marka waxaan leeyahay waa in la adkaysto nabadgelyada.
Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa samaarta nabadgelyada barwaaqada uuna siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa, iyo wakhtiganna uu inagu soo simay 32 guuradii 18-ka May. Waxaan leeyahay Ilaahay colaadaha kuwa koonayaasha ka dhacaya bilmesel Laascaanood Sool, waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay walaalayaal, waataynu wada dhisannay ee aynu saxeexnay ee aynu doorannay ee ay laynaga liqay lixdankii dhammaanteenba laynaga wada liqay aya weeyaane. Walaalayaal, u soo noqdo iimaansada oo bisinka u qabta, colaadana inaga joojiya. Askari jiidda joogo ayaa maalin dhawata hadlay, wuxuu yidhi qorigaana gacantaasaan ku haystaa, calankana gacantaa too ayaan ku marayaa idhin may tiiba waa runtaasi, waa taasaan rumaynaynaa.
Degmada Kalbarre waa soo jireen, in badan bay ka qayb gashaa 18 May. Maantana waa maalinta 18 May ee laga dabaaldegayo Somaliland intay ka tirsan tahayba laga dabaaldegayo, annana aanu ka dabaaldegayno degmada Kalbarre, anigoo ah guddoomiye degmada Kalbarre. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka, ninka maalintaa u madaxweyneahay Somaliland isaga u aabbaa. Odayga waxaa loogu maahmaahaa reerkaaga xudhuq u noqo, tolkaana xabiib u noqo, shisheeyana xanan u noqo. Mudane madaxweyne, dadka aabbaad u taho, aabbaad noo wada tahay. Markaad aabba wada tahay, Somaliland maanta way wacan tahay. 32-kaa sannadood ay joogto halkay gaadhay weligeed ma gaadhin. Mudane madaxweyne, anigu hal qudhun baan kuu soo jeedinaya. Somaliland waxaad weydiisaa, waar maxaa u baahan tihiin ee dagaalka ku joojinaysaan? Halkaa kelmada weydii. Markay ku yidhaahaan waxaa dee mudane madaxweyne u yeel. Waxaa la yidhi nin hantila'aan buu dhergaa, ninna hubla'aan buu diriraa.
Nina hula'aan buu gacmaa. Waxaa la ninka hula'aan gacmaa waa ninka aan godob qabin. Ninka hantila'aan dhargaara waa nin cilmi leh. Ninka hubla'aanta dirira waa nin aflabaley. Nabadgelyaynu haysanaa. Nabadgelyada mudane madaxweyne inoogu mintid. Dadka Somalilandna midh baan leeyahay. Waar walaalayaal, dad wadayaal baynu nahay, dad isku mida baynu nahay. Waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Dagaalka nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Harumar kale ha la qabto, wixii magaalada gudaheeda laga qabanayana ee harumarinana waa in aad loogu tamariyo. Haddaanu anagu maamulka nahayna wixii aanu ku dadaalayno waanu ku dadaalaynaa. Waxaananu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isagoo degmooyinkii simay oo u soo daayay kabkii ayaanu u mahadnaqaynaa. Iminkana waxaanu leenahay madaxweyne noolow noolow baanu leenahay, madaxa ha raago, Somalilandna ha jirto, saasaanu leenahay.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, degmada Kalbarre ee gobolka Togdheer.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.